Marar badan waxaa la sheegaa one man one vote ayaa loo baahan yahay. Nidaamka hadda jooga waxay geliyeen wakti badan inay dadka arrintaas u sheegaan inay tahay arrin fiican. Dad diidan oo mucaarada oo aan ogolayn dowladnimadu inay horu socotana ay jiraan. Marka waxaan rabnaa ayaga laftigooda su-aale inaan weydiiyo: haddiiba sharciga aad ku tumanaysiin oo dantii qaranka aad boobaysiin oo ummaddii aad kala geyseen oo dagaalada sokeeya iyo dhiigga daadan oosan waxba idin la ahayn, see laydinkugu aamini karaa one man one vote? Su-aal waayo taas. Su-aasha labaad waxa waaye, waxaa loo baahan yahay amni la isku hadlay karo oo qofka wax dooranayo iyo qofka wax la dooranayo ay isku hadlay karaan inuu jiro. Ma jiraan waay. Maanta magaalada Muqdishoan joognaaha, intaan isu soo saarno 1000 qof ama 2000 oo qof, sanduuq u dhigno, codad la dhigo, la tiriyo, natiijo la sheego, amni ahaan horta suuragal mata. Meel kale aan u kaadsan. Isla qodobkaas, maamul goboleedyo iyo gobollo waaye. Hadda haddii dowladda dhexe aysan xiriir lahayn gobollada qaar, see loo gey karaa sanduuqyo meelo dowladda aysan wada shaqayn lahayn? Soo kama habboonayn bishaan baarlamaanka uu fasaxya inay dowladdu ka faa'iidaysato dadkii maqnaa in la doono oo la yidhaha soo laabto, oo maxaa ku maqantihiin la yidhaha, oo marka laysu soo laabto ayadoo tala midaysan la leeyahay hore loo socdo? Siyaasaddana waa tan la yidhaahdo waa fanul mumkin. Maxaa horta suuragala? Arrintaas siyaasad keliya ma aha, diinta islaamkaa qabto. Waxa aad qaban karto keliya inaad qabato. Waxaa lagugu kalifay inta aad qaban kartid. Dalkan in sanduuq la dhigo meel kasta, Raas Kambooni iyo Raas Caseer, sanduuq la dhigo oo la wada doorto, qof walboo Soomaaliya sharafay u tahay, waa u fiican tahay. Qof aan taageersanayna ma jiro, laakiin suuragal ma taha. Haddaysan suuragal ahayn, maxaa suuragala? Qur'aanka wuxuuna leeyahay: laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu llaha ma statactum. Waxaa la yidhaha meeshaas culammadu waxay ka soo baxeen, waxay kala soo baxeen wax la yidhaha fiqhu listitaaca. Maxaa awood u leedahay fiqhu listitaaca? Marna waxa waaye qofka ayuu u laabanaya, marna wuxuu u laabanaya ummadda. Ummaddaanoo wada jirta horumarkeeda iyo wadajirkeeda maxay xaqiijin kartaa? Noogu kaadsha waxa fiican oo ay tahay inay dhacaan ee maxaa suurtagala oo la samay karaa? Macnaha looga jeedo fiqhu listitaaca intaas waa. Idan waxaan u gudbaynaa haddana kalsoonida la qabi karo in doorasho one man one vote oo cadaalada ay dhacdo intee la egta. Waxaan u malaynaa qof shaki uga jiro inaysan ku jirin inuu aada u dhaawacan yahay. Soo ma fiicna marka kalsoonidaas kor in loo soo qaado? Soo ma fiicna? Qodobka saddexaad oo isla taas ah, horta doorashada yay tahay inay ka heshiiyaan? Doorashada waxaa la rabaa inay ka heshiiyaan dadka danaynaya doorashada inay galaan. Xukuumadda kaligeeda inay doorashaan qabanaynaa ay dhahdo waxay noqonaya qof isaga isdoorana ayay noqonaysaa. Marka waxaa la rabaa doorasho laysla ogol yahay oo laga wada hadlay. Oo hadda fiiri maxkamaddii sare ama maxkamaddii dastuuriga ahayd oo haddii lees qabto kala bixi lahayd ma dhisanta? Guddiga adeega garsoonka ma dhisan yahay? Waxyaabaha asaasiga ahay ka mid tahay oo doorashada one man one vote ma taqaannaa shardiga u ah. Annaga sidaa og tihiin waxaan aasaasnay xisbi. Ujeeddada loo aasaasay in doorasho lagu galo waay, laakiin doorashadii diyaar ma taha waay? Ma la gaaro waay? Maya, lama gaarin waay. Waxay u baahan tahay in la gaaro one man one vote. In la gaaro waxay u baahan tahay shaqo. Shaqadaas waa amni, waa dastuur, waa wada hadal qoto dheer oo ummadda Soomaaliyeed kalsoonida isu keenay ayay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa arrinta aan dadka Soomaalida aan u caddayno. Waxaa la yidhaha kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Maanta qof raba inuu odo u laabto oo gobol u laabto oo degmo u laabto oo siyaasi ah ma jiro. Laakiin sooma dhihin fanul mulkin waa siyaasadda. Maxaa suuragal aan dhahno? Maxaa yeele waxaa laga soo bilaabay oday, waxaa lagu soo xejiyey 50, waxaa lagu soo xejiyey 100, saasaa lagu waday. Maxaa keenaya? Duruufta amnigaa keenaysa, duruufta siyaasigaa keenaysa. Maxaa la rabaa marka? Si tadriijiya wixii in looga baxo oo la yidhahdo halkanaan joognaaye, maxaan ku dari karnaa? Doorashooyinka Soomaaliya sidaan wada ognahay, hal doorasho ayaa dadku kalsooni ku qabaan sidoodaba, doorashada ka dhacda madaxda qaranka lagu dooranayo. Maxaa yeele dadkii oo wada jooga sanduuqaa lasoo dhigaa, nin walba sanduuq meeshaasuu galaa, codkiisoo bixiyaa, natiijadana waa la aqbalaa. Sababtuna waxay tahay meel loo jooda ayay ka dhacayaan.
Marka sanduuq la arkaba meel la geeyo oo, maxaan ku idhaahdaa, waxaan la ogeyn ay dhacaan, waxaa imaanaysa crisis cusub. Doorasho inay dhacdo oo crisis oo bilaawdo iyo haddana ugu jirta. Maadaama maqribka la addimaayo, waxay ila tahay aan joojisano, maqribka aan soo dukanno, hadalkeena markaas aan dhamaysano. Se idinla tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.